Danjiraha Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Shuun Juun oo khudbad ka jeediyey kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kaga hadlayeen xaaladda dalka Soomaaliya oo uu ka qaybgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee bariga Somaliland, taasoo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka hubaysan ee deegaankaasi ka dagaalamaya. Wakiilku waxa ugu baaqay beesha caalamka in la dhowro madax bannaanida xuduudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay kasoo horjeedaan dowlad ahaan wax kasta oo mijaxaabinaya madax bannaanida Soomaaliya oo keenaya kala go'. Wakiilka Shiinaha ayaa khudbadan uu ka jeediyey shirka lagaga hadlayay xaaladda Soomaaliya waxa uu ku sheegay in magaalada Laascaanood ay ka socdaan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaankaasi in dhinacyada, waxaana ugu baaqay dhinacyada inay colaadda soo afjaraan oo ay yeeshaan wadahadal lagu sugayo amniga shacabka, marka xigtana ciidamada la kala qaado. Baaqan ka soo baxay wakiilka Shiinaha ee Golaha Ammaanka ayaa noqonaya markii u horeysay ee dowladda Shiinuhu ay ku baaqdo in ciidamada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood si toosa loo kala qaado, islamarkaana la hirgeliyo qorshe lagu soo afjari karo colaadda magaalada Laascaanood ka taagan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Wakiilka Shiinaha ee Qaramada Midoobay oo isagoo ka mid ahaa madaxdii ka hadashay shirkan lagaga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.